Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa ay qabsadeen kulan ballaaran oo ka dhacay bariga magaalada London. Kulankan ayaa waxa uu daba joogay kulamo hore oo ka dhacay galbeedka magaalada London, iyadoo halkaasina ay ku daahfureen urur cusub oo la magac baxay Saaxiibada Somaliland. Ururkan ayaa waxaa maanta lagaga dhawaaqay bariga magaalada London. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Faces, welcome, welcome to the launch of Friends of Somaliland. And aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin wada arko, aad soo wada baxdaan launchkan ururkan cusub aanu samaynay. Aanu doonaynana inaanu idinla share garayno, aad nagala qayb qaadataan. 2nd of September waxaa inoo yeeray Iid Xasan oo West London noogu yeeray. Maalintaa wax badan baa ka dhashay isu imaatinkeena. Ururkan baa ka dhashay sidii aanu u hirgelinay. Tallaabooyin badan baanu qaadanay. Waxyaabihii looga baahnaa urur waxa lagu dhiso oo dhan, sharciyadii oo dhan baanu buuxinay, hadday noqoto guddi, hadday noqoto bank account, hadday noqoto sharci oo constitution ah. Marka we ticked all the boxes. Marka maanta waxa weeyaan idinkii baanu idin dhiibnay inaad nagu biirtaan, inaad nala shaqaysaan, inaad dadka kalena sii gaarsiisaan gobollada and beyond, the whole Europe and the worldwide. Somalilanders, UK have to lead respond.
Waan mar walba waxaan isku dayaa inaanu shakhsiga aanaanu isqabsan, laakiin marka qadiyadda Somaliland laygu qabsado dib uma joogsado, waayo waxaa lagugu haystaa maaha wax sharciya, maaha wax lagugu leeyahay sharci amba dow lagugu leeyahay. Waa wax jiritaankaaga ka soo horjeedkiisa lagugu haystaa, jiritaankaagaa laga soo horjeeda. Marka magaca annagoo wadanna ayaanu terms of referencekii qornay, bank accountkii UK furnay oo bangiyada street, high street bankyada UK.
Laakiinse waxaa ta kasii xanuunka badan waxa weeye naafada, dadka naafooba, ragga naafooba ee ku dhaawacma dagaaladaas. Marka dhibaatada soo gaaraysa waxa weeye qofkaasi ama physically buu u dhaawacmay oo jirkiisa qaybo ka midaba maqan, ama mentally ayaa iska soo gaadheen oo muxuu ahaayey maskaxiyan ayuu traumatized baa ku dhacday. Waa muhiim inaynu markaa ka warhayno, waa muhiim inaynu markaa caafimaadkooda aynu ogaano, hadday tahay physically, hadday tahay mentalba. Waa muhiim inaynu waxaynu ku tari karayno runtii aynu tarno. Waana muhiim inaynu set garayno organisation taageera qadiyadaas.
Waa charity aynu ku caawinayno sidii caadada inoo hayd haddaynu nahay inagu reer Ingiriis, UK dhammaantood, caawimadii aynu u geysan jirnay waddankeenna oo magac kala yeelatay un weeyaan. Tanina magaca kale waxay ku yeelatay waxa weeyaan, sida aad ka akhriyaysaan boorarka halkaa yaalla, waxaynu ugu talagalnay inaynu ka caawinno dadka habeen iyo maalin inoo dhimanaya.
Salaamu calaykum dhammaantiin. Meel walba nooga timaadeen waan idiin mahadnaqaynaa. Ahla wasahlan, soo dhowaada. Haddaannu reer East London nahay, mar walba inay noo timaadaan baanu jeclay.
Aynu u samayno hool bisha labaad, xaflad aynu u dhigno, inagoo oo ku calaamadinaynaa anu ciidan ahaan baan lahaa, laakiin aynu ururkan imika aynu ku lifaaqayno si aynu haddaba way isu timi moogtay arrintan iyo fikradda hore. Waa fikradaha moogta marka laysu geeyo waxbaa ka soo dhexba.
Qolyaha kalena waxaan ka codsanayaa, Yurubta kale iyo kuwa Amerika jooga, North America jooga, waxaan leeyahay walmaadareyaal, arrinka aanu qaadanay nala qaata, idinkuna bilaaba. Waxaan leeyahay guddi daacada oo runtii arrintan ka soo baxaysa. Ma aha nin walba in la yidhaahdo guddida lagu daro. Waxa weeye qof daacada oo arrinkan ka daacada in guddi looga dhigo anigu.
Waa very important, waayo qofka ama joog lixda gobol ee Somaliland meesha baa joogaya, haddii mushkilada keento, Ilaahay dhacdo, Ilaahay bay naguma keenee, su-aasha ugu horreeya qof walba muwaadin uu isweydiinaya waxa weeyaan: ciidanka qaranku leeyihi? Aan haddaynan inagu eegno, dabcan UK baynu degannahay, halkaynu joognaa waa very lucky, dhibaatooyin ma aragno runtii, laakiinse dadka xaggaa jooga dee inaynu dib u eegno oo waxaynu qaban karno aynu la qabanno, baahidaana aynu waxay intay doontaba ha noqotee waxaynu ka kafayn karno aynu ka kafayno. I think inay tahay brilliant initiative. Aadna waan runtii idinku hambalyaynaya Iid iyo intii la soo shaqaysay ee fikirkan keenay. Waa aad baan idinka mashaqeynaya dhammaantiin idinku.
Waxaynu wax ku noqonaynaa waa waxaynu wada leenahay: calankaynu leenahay, ciidankaynu wada leenahay, qarankaynu wada leenahay. Waxa weeye waxa aynu wada leenahay baa ka muhiimsan waxa aynu kala leenahay. Waxa aynu wada leenahay Dadkeennu aad bay uga gaabiyaan. War waxa weeye calankaa inaga dusheenna ka babanaya iyo ciidanka qaranka ayaynu wada leen.
War aqoon-yahankii baynu nahay, ummaddii lasoo eegay baynu nahay. War ummaddii waxay nahay dalkan iyo dadkan inta joogtaana lexjalay ka qabtaa, innaguna lexjalaynu ka qabnaa. Waxaa muhiima in damiirka iyo su-aal la isweydiiyo, la yidhaahdo war marka wax dhacaan iyaynu baraarugine. Balaan bay ummaddu balaan bay leedahay. Dowladuhu waxay dhistaan balaankooda 20 sannadood soo socda, 30-ka sannadood soo socda maxaynu qabanaa? Wixoo dhanoo systematica ayaa jira.
Friends of Somaliland maanta isku keenay. Waxaynu u nimid inaynu ognahay ururkani urur muhiima inuu yahay yatiinta iyo dadka dhibaataysan. Waynu kasii gudbi karnaa. Dhakhtaraad sheegaysaaye, maanta dhakhtarka waxaynu u tagnaa Hindiina ku wada maqannahay, maxayna geeyey? Waynu u dhisanaa dhakhtar fiicanoo inagu dadka specialkaba ama inagu la bartaba dee dadkeena dhalinyarada halkan wada dhakhtar weeyaan, dhakhtar fiican oo aynu kaga maarno inaynu tagno dadka aynu dhaqaalaheena ku bixino Hindiya.
Anigu wixii aan kala soo baxay dadku intii ay hadlayeen ayuun baan wax yar ka odhanayaa ase guddi ahaan. Dadku waxay ina weydiinayaan su-aalo ah: hadhowto guddi ma la samaynayaa? Halkeebaa la geynayaa? Gobolkeebaa laga bilaabayaa? Weli halkaa maynaan gaadhin baan u malaynayaa, oo xilli aynu dee gobollo iyo ka fikirno weli ma joogno. Waxayna ku xidhnaanaysaa si ay u soo dedegto taas sidaynu inagu u bixinno qaadhaanka oo aynu dadkeenna u garab istaagno oo aynu u dedejinno dee qaadhaanka.
Ciinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.